Xulka England, mid ka mid a xulalka ugu faanka badan adduunka, xalay haddana waa la garaacay oo waxaa loo galay si xun. Kyle Walker iyo Vinicius. Wallahi Walker rag waay, Walker rag waay. Horta Walker difaac adag waay. Sida caadiga markay noqoto 50-50 isaga iyo player kale, Vinicius Junior hadda soo kan ugu awood badan maaha. Yani maanta marka loo fiiriyo players kuwa ugu xifrada badan leh, soo Vinicius Junior hadduu xitaa koowaad ku jirin, labaad waa soo galaa. Argagax hadday noqoto, hal nin bisaa ka horreeya aaminsanahay, waana Kylian Mbappe. Markay isku bixi jireen, ma xasuustaa kulmadii ugu dambeeya ciyaari jireen Real iyo Man City? Ninka keliya ah oo Vinicius Junior ku dhiirado inuu qabto waaye. Waa nin xawaaro leh, difaacshadiisa adag tahay, laakiin saas ay tahayna Vinicius Junior cadaab waaye. Xalay ciyaarta wax yar markay socoto, Walker ciyaarta wuu isaga baxay sababo jira awgeed. Waxaas dhan muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Midda kale, England xul meeda waaye. Waa dadkii wax horta dadkii wax ku qabsan waaye Rooney iyo Lampard iyo Steven Gerrard. Markay England ay ahayd dadkii wax ku qabsan waay oo koob ku qaadi waaye, hadda ilama ahan Palmer iyo Comino inay koob ku qaadaan, ilama ahan. Muuqaalkan sidoo kale waxaan kugu sheegi doonaa William Saliba. Arsenal, taageerayaasha Arsenal aad ay u faaniyaan ninkaas, waana difaacda ugu khatarta badan waay. Xitaa hadduu ka maqan yahay, yani waxba uma tari karaan. Saas ay tahayna xulka markii Faransa la joogo ilmo waaye, moobeelada iyo waxaa teleefanada dabka ka bixiya, waa geliyaa. Sababtaas ninka kale loo geliyo ilaa hadda waa fahmi lahay. Hadduu Ilaah yaraado, waxaan ka hadli doonaa William Saliba, waxaan ka hadli doonaa xulka Ingiriiska, waxaa taariikh ku dhacday. Waxaan kaloo muuqaalkan aan kusii dari doonaa ninkii la yirahdo Kylian Mbappe oo xala shaatiga lala gashtay. Mbappe xala geeskan iyo geeskan waa u dhaqaaqi waay. Faransa xala cadaabka caana lagu siiyey. Marka muuqaalka intaas ugu hadli doona hadduu Allah awood leh uu ka raali noqdo. Haddii aadan muuqaalka weli la garin, la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana ilaawan bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gambarka furto. Xalay waxaa ciyaarayay England iyo Brazil oo ah laba xul oo maanta waaweyn. Weliba kulankooda saameyn fara badan u lahay oo waxaa la sitaa, yani waxaa la dhahay Walker iyo Vinicius Junior caaw intee kala gali doonaan. Weliba waxaa xiisaha gaarka u yeela kulankaas wuxuu ahay waxaa ciyaaraya Walker iyo Vinicius Junior oo labadaba line up kooxda ku jira. Laakiin maxaa dhacay? Iyada horta xal laga badiyay xulka England oo weliba gurigooda jooga la garaacay. Waa wax iska caadi ah. Sida caadiga ah marka la fiiriyo England iyo Brazil, waxaa ugu badan Brazil. Brazil oo xitaa boojo iska eh waay. Brazil sida caadiga ah, Brazil waaye kala kacsaneed, Brazil waaye Brazileed. Hadda xitaa xalka kubadaha waa lala qaybsanaya oo England inta u badan rooneedbo marka laga soo tago guuldarrada soo gaarta. Kyle Walker xal maxaa ku dhacay? Horta niyow Vinicius Junior, horta Ilaahayo adaa maan iskale, Rabbi Raxmaan adaa maan iskale oo duwo iga dhigin. Weligii intaa football ciyaaraan duwo ma dhelin weligaa. Horta maxaa dhacay xalay ciyaarta 20 daqiiqa markay maraysaba Kyle Walker waa dhaawacmay sababo la xiriira awgeed. Walker 20 daqiiqa markuu raacay Vinicius Junior, FIFA u tagay. FIFA wuxuu yidhi, ninkan caadi muu diri karayo, ninkan caadi qalabka nuuciisa kala duwan ninkan muu adeegsan karayo, kiis dil ah ma geli karayo FIFA, ma yaalla, ma geli karto, kabtanka ninka qabsiyo FIFA. Marka asaa Walker ah kabtan ah mugtay, Walker kabtanka England waay. Waxaa la ninkan caadi ah muu raaci kartaa? Waa may, cuninkan faraha saarna nabadgeli wuxuu kasay kabtanka ninka qabsado. Marka ninkan nin caadi loo raaci kar ma yiri, waa nin xawaaro badan, waana run. Vini wuxuu isku darsaday xawaare plus skills plus geesinimo. Qaar players waxaa jira lugaha la baqaya jira. Walker wuxuu yiri kabtanka ninka qabsanaya haddii ninkan caadi loo dili karin, waana sax. Marka maku dhahay Walker waa player damiina, yani waa player loo gambi karo. Walker wuxuu ku jiraa duwayaasha ugu adag ugu jira, hadduusan kana ugu adag ahaynbo. Walker speedna waa hayaa, xoogna waa leeyahay, weliba uu kugu taagsanaa markaa isla ordiin. Vini si xitaa wuu yaqaanaa kulankii ugu dambeeyay ee way ciyaareen Real iyo City, wuu yaqaanaa asaga Vini labada kulan ugu dambeysa wuu yaqaanaa, xad waa ka cuni waay. Laakiin baasha xoogaay Vini wuu adag yahay. Marka Walkerna xoogaa inuu da' laga yaabaa. Marka xalay Walker wuu dhaawacmo oo ciyaartaas waxaa lagu dhaawacmo Walker. Kabtankan wuxuu ku wareejiyey Harry Maguire. Marka Vini waa player argagax ah aan la celin karin waa. England xalay marka saasaa lagu garaacay England, waana sida caadiga ah xul meeda waay. Waxaan maalin shalna waa sheegay markii muuqaalka aan ka hadlayo, waxaan ku dhahay England koob caadi ah ay ku guuleystaan oo international ama caalami ah ama koob caadi ah ay ku guuleystaan waxay ugu dambeysa 1966. Waxaa kula dhegeyso, 2005-ta ma ahan, 2007-da ma ahan, 8 iyo 9-ka ma ahan, 20 sana xataa ma ahan, waa 1966-dii waay. Xisaab ahaan 58 sano miya camal wax koob maysan qaadan aan malina haddii kasii badneenbo. Calaa ayati xaal, markii Englandna waxaa waa xul hawaaran waay. Wayne Rooney, David Beckham, Steven Gerrard, dad waaweyn wax ku qaban waayeen oo markaas u kala kacsaneed ay ku qaban waayeen. Marka ma kula tahay marka Palmer oo oodka hooyadiis u jaraysa, ma kula tahay inay koob ku qaadi karaan? No way. Calaa ayati xaal, England xala waa la garaacay, weliba iyagoo gurigooda jooga la baartay, si xuna loo bahdilay. Mar kastana Brazil England markaas ka hor imaadaan, war shalaan ka hadlayay, waxaan ku dhahay shantii kulan ugu dambeysay iska hor imaadeen labadan xul, waxaan ku dhahay laba marna waxaa balisay xulka Brazil, saddex mar inaa Brazil galaan jeclahay.
Kan haddii lagu soo daro, waxay noqonaya markaas lixdii kulan ugu dambeysay iska hor imaadeen, saddex ka mid inay badisay xulka Brazil, halka saddexna ay gareen xulka Bareejo. Marka England waa xul nasiib daran waaye. Marka waa arki doonaa Euro waxay la soo shirtagaan hadduu Ilaah yirahdo. Players kuma yaro, macalinna ma aqaan macalinkiisa wuxuu safan doonaa si u taala kuley. Alaa taxal, ciyaarta xal iyadoo bareeja ah oo 0-0 u muuqanaysa in ciyaarta kusii dhamaanayso, waxaa diiday oo maya dhahay cunuga Real Madrid iska leedahay shuluqa ah ee lagu burbuurka Endrick xal gool ka dhaliyay xilliga dhimashada, taasoo wadnaha jartay xulka England. Calaa taxal, taageerayaasha Brazil, dad Brazil taageer way jiraan, waa idin hambaleyna. Kuwa Englandna waa kuwa ugu taageeraha badan, waa Soomaalida England waa taageeraan kulligood. Saasay tahayna waa xul meeda, waa waxba aan taraynin waay. Markaan u imaado xulka Faransiiska, horta xala xulka Faransiiska iyo Jarmalka ciyaaraya. Faransiiska oo balaa iska dhiga oo Mbappe wataan, xala Mbappe intuu yaabay oo garoonka isaga baxay Mbappe. Xala Jarmalka Faransa sida ay rabtay ka yeelataa ku dhahay. Xalay Faransa dhan walba waa loogu fiicnaa, shots ha dhihin, ball position ha dhihin, yani kubadda yani dhan walba waa loogu fiicnaa. Waxaa intaas kaaga daran, haddaa ku dhahay ma aaminaysa, xal ciyaarta saasta loo baastaba 7 second, daqiiqad ma hayaa, 7 second yani markay maraysaba xal waa lagu bilaabay kooxda Faransa. Qaac uu ku dhaliyay yarkan u ciyaar Bayer Leverkusen u ciyaara jeclahay, Wirtz ma laha ama Wizard aa xal ka dhaliyay gool. Qaac uu ka dhaliyay goolhayo xal ugu jiro meesha Samba asoo fiirinaya gool ka dhista uu dayay. Xal Faransa uu yaabay. Marka goolkaas xal Faransa loogu naxsaday, dhan walba kubadda waa loogu fiicnaa. Intaas waxaa kaaga daran Kylian Mbappe. Horta playerka hal habeen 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 waa ka dansanaan kartaa sida caadiga. Mbappe waxaa mid kamid playerada ugu khatarta badan waay, waa hadda playerka loogu jecel yahay footballka waay, waa argagax ugu weyn waqti xadirkan ee footballka jira waay xala. Laakiin waxaa dhahay af waxaa taa shaqab kugu yaalla Joshua Kimmich, mid kamid playerada ugu khatarsan kubadda cagta waqti xadirkan aa xala jeebka gashta. Kimmich asaa lagu khataaray Mbappe. Meel uu aaday Mbappe waay, intuu aadaa Kimmich aa joogo, intuu aadaa Kimmich aa joogo. Ciyaarta ninka xala daawadaa daawada intuu baxaa shaaf saan isana shaaf lagu socon, yani xala kulotiga lala gashtay. Jaanisi wuu abuuraya hal iyo laba waxaan badnayn, laakiin inta kale waxaa jeebka gashtay ninka la yirahda Kimmich. Kimmichna waa player khatar badan waa runtii oo mayal adag waay. Bayern Munich ninkaas meeqa kooxa kasoo dalbata ma dhiibto Mbappe xala. Marka waaya abi wuxuu sameeyo kasi waay, waa lagu khataaray Kimmich aa lagu khataarno, meel uu aadu waay brother, ilaa uu ciyaarta isaga baxay asagoo ciyaartaas waxba aan samayn, aan ciyaartaas aan ku lahayn. Marka Mbappe iyo kuwi maxaa la isheeg iyo Jarmalkaba, Mbappe iyo Faransa aan dhehe, xalay habeen meeshan ugu ahayn oo cadaabka caan lagu siiyey. Toni Kroos assist xalay waaliyu sameeyey 7 second markay maraysa goolkii oo yarkii Wirtz dhalinayay isaga xal caawiyey. Toni Kroos muddo kadib xulka Jarmalka gool u caawiyey xala. Marka Jarmalka Faransa see rabtay see rabaan ay ka yeeshteen xalay, xitaa way garaaceen oo waxay ku garaaceen 2-0. Marka Faransa intaasa ugu baxaa oo xal Faransa waa la garaacay, halka England la garaacay. Brazil xal waa guuleystay, halka xulka Germanyna uu guuleystay. Marka Germany waa idin hambalina, sidoo kale xulka Brazil waa u hambalina. Muuqaalka meesha aan la sugaya marka waa tanaa Arsenal wiilkiina saan maxaa loogu gala Arsenal? Ani horta William Saliba difaac fiican waay. Ninkan ma aqaano wuxuu ku haysto macalinka oo Faransiiska, cunugan wuxuu ku haysto ma aqaano. War si walbo haddii xitaa hadda fiiri, Upamecano ka horeeyo, Konate ka horeeyo, Bafana xal ciyaara, isaga xal waa iska fadhiyey. Bafana ka horeeyo, fiiri telefoonada waa haynaa. Marka ma aqaano macalinka ma isdaarsan yihiin. Daraa waxay kuleeyihiin muslimnimaa lagu haystaa Faransa, waa muslim ceebkuu ka batay ay kuleeyihiin. Cusmaan Dembele muslim waaye. Cusmaan Dembele hal sanad kama tegi jirin. N'Golo Kante hal sanad kama tagays, hal sanad sunnooyinuu ku daraa. Maxaa marka William Saliba lagu haystaa? Arsenal taageerasha waxay kuleeyihiin wiilkeena wiil khatar waaye, madaxweyne tababaraha oo Faransiiska ah ku dhegan. Marka cunugaasna aad aa loo bahdilaya. Marka asxaabtayda qaaliga, aad aa mahadsantihiin. Waxaan aad idinkaga cabanaya oo idinka raaligelinaya 100% in muuqaalka aan soo daahiyay. Weligay muuqaal ciyaarta markay dhacdaba habeenkii haddaan kasoo hadli waayo, subaxii la sugaa. Subaxii muuqaalka 4 saac muuqaalka waa yaala ama 3 saac bar, laakiin iga raali noqda, bini aadan ahay. Inta yarta aan muuqaalka soo daayay oo 6 saac aan soo geli duhurnimo waa idinka raaligelinaya. Haddii aad muuqaalka weli la garan, la garay oo sii share garay, kuna soo biiro channelka, follow dheh, hana loo bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gabal ku furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.